Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Waxaan isugu nimid maanta mas-uuliyiinta madaxweynenimada Jubbaland qaybo ka mid ah iyo runtii musharaxiintii golihii badbaadada, annagoo ka turjumaynaa shacabka reer Jubbaland iyo aragtidooda iyo dareenkooda waxyaalaha ku soo kordhay saaxada Jubbaland oon ognahay meesha ay soo martay. Waxaa jira oo aan dareemaynaa niman siyaasiyiina oo runtii Soomaaliya ka soo qabtay xilal, qaarkoodna ay ahaayeen madaxweynihii Soomaaliya, madaxweyneyaal, qaarkood wasiirro ka soo noqdeen, qaar baarlamaanka ka soo noqdeen, inay rabaan ayagoo ujeeddo kale halkan runtii siyaasadeed inay kubad uga dheelaan halkan, banooni aan sax ahayn inay halkan ka ciyaaraan, ayagoo runtii ka turjumaya ama runtii dhibaataynaya hay-adaha sharciga ee federaalka ee Soomaaliya iyo dana markaa runtii 2020-ka ay ka leeyihiin. Taa waxaan u soo qaadanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo runtii hadlay baan dhegaystay. Wuxuu ka hadlayaa runtii waxyaala fara badan. Waxaan xusuusinayaa madaxweynahaas runtii anigoo xurmaynaya oo og waxa uu runtii soo maray. Waxaan ku weydiinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Kismaayo waxaa weeye gobol ka mida stateka Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya gobol ka mida weeye. Maamul aqoonsan yahay baa ka jira oo la yidhahdo Jubbaland. Waxaa laga celiyey wasiiradii federaalka qaybo ka mida ayaa halkan lagu xayiray oo la yidhi ma imaan kartaan. Waad og tahay baan malaya, waad la socotay. Xildhibaanaa laga celiyey oo la yidhi ma imaan kartaan. Kuwaa laga tarxiilay ood og tahay sharci darro lagu tarxiilay. Waxaa laga celiyey jenaraallo ka mida ciidanka Soomaaliya halkan laga celiyey. Waxaan ku weydiinayaa, marka aad leedahay waa sharci darro in annaga nala xanibo, waa run, uma malaynayo personal adiga hadda wax lagu xanibay inay jirto. Maxaad uga hadli weyday? Miyayna sharci ahayn dastuuriya inaad ka hadasho ka muwaadin ahaan saad sheegtay kuwaa lagu xadgudbay ee loo diiday iyagoo aan dembi lahayn halkan qaarna in laga dhoofiyo, qaarna la dhaho ma imaan kartaan, oo wasiirkii duulistii hawada ugu dambeeyey oon ognahay ayadoo sabab la'aana? Su-aasha adaan ku weydiinayaa, mudane madaxweyne, inaad ka soo jawaabto. Waxaan rabaa inaan dhaho meeshan isboylarnimo ogama baahno. Saddex madaxweynaha ka jirta. Qofkii Soomaaliya ee noo imaanaya ee annaga gacanta isku kaana saaraya ee dastuurka Jubbaland iyo waxyaalaha lagu khalday ka hadlaya, ama adigu ahow ama kuwo kale ha ahaada, annaga waa soo dhowaynaynaa, laakiin ma doonayno in baasiin lagu shubo shacabka Jubbaland oo dagaal laga rido oo runtii la dhibaateeyo oo wax runtii aan raalli ka ahayn la sameeyo oo halkan 2020 dowladda Soomaaliya lagaga waxeeyo. Annagu ma soo dhoweynayno. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin khaldan. Dadka reer Jubbalandna arrintaa aad bay uga digtoon yihiin, aad iyo aad baan runtii uga digtoonnahay. Waxaan leeyahay marka Garowe, maamulka Puntland, madaxweynaha Siciid Deni iyo runtii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, dad fara badanoo runtii isku sheega inay yihiin xisbiyada siyaasiga ama mucaaradka oo raba inay halkan u soo qaltaagaan oo ay burburiyaan nabadda halkan ka jirta, oo ay dadka annaga isku diraan oo ay xabad isku kaana dhiibaan, oo runtii ay aad iyo aad runtii u sheegaan. Aad baan runtii uga xunnahay hawshaas, aad iyo aad yaan uga xunnahay. Waxaan codsanaynaa sharciga in la ilaaliyo, dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, inaan dadka laysku dirin, Kismaayo inaan laga dhiganin meel runtii lagaga duulo dowladnimadii Soomaaliya iyo qarankii Soomaaliya. Arrintaas waa ka digaynaa, ma yeelayno. Qofkii aan qofka walaalkaanena u imaanaya ee runtii halkan imanaya ee raba inuu dadkan dib u heshiisiin u sameeyo oo aan soo dhoweynayna runtii, asagoo ka muwaadina oo qof gooniya aan support siinay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu raacsanahay saaxiibkay Seraar hadalka siduu u dhigay. Waxaan rabaa inaan si faahfaahsan u taabto xaaladda maanta halkan aan isugu nimid, oo ah nimanka odayaasha ah ixtiraamka badan aan u haynay awal ee ahaa madaxweynayaal hore iyo niman kaloo siyaasiyiin sheegta iyo xisbiyo, inkastoo dalka wax xisbiyo oo badani ayna ka jirin. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno Jubbaland ma noqonayso, horena waanu sheegnay, xarun mucaarad oo dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed laga dumiyo ma noqon karto. Qarankana waa la wada leeyahay, Jubbalandna waa la wada leeyahay. Waxaan rabnaa inaan xasuusiyo saaxiibada usoo kala tartamaya Kismaayo. Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadalkaagi waxaa ku jirta afartii sanaba doorashaa dhacda. Waa kugu waafaqsana inta hadal ee aad tiri, 90% waa kugu waafaqsana, laakiin intii baad ku xadgudbaysaa, adaa ku xadgudbaya intaba. Afartii sanaba waa in doorasho dhacdaa, waa sax. Doorasho kama dhicin Jubbaland. Madaxweynaad ahayd, waad wareejisay. Maxaad ku wareejisay? Doorasho dhacday. Doorasho ma dhicin. Waxaa dhacay, maxaan ku idhaahdaa, wax alla waxa aad sheegtay ee xadgudubahoo dhan baa halka ka jira. Waxaadna rabtaa xadgudub inaad xalaalayso, waxaad rabtaa inaad boob iyo khayaamo xalaalaysid, mana xalaalayn kartid. Haddaad halka hadda timaado lagu fasixi lahaana, oo intaad timaado aad caleema saari lahayd saaxiibkaagii horena, waxba umaad soo kordhinaysa, waxna uma kordhinaysid. In lagu celiyaaba magac iyo sharaf laga yaaba inay kuu tahay. Waa ku ixtiraamaynaa. Shacabka Jubbaland uma baahna baansiin inaad kusoo shubto. Haddaad imanayso sidaasi ka qurux badan inaad u timaaday ahayd. Dameero wadow warkaa waa kaa soo horreeyey, warqadaadaa kaa soo horreysay aad ku taageertay Axmed Madoobe. Hadda maxaad sheegi? Intii unbaad ku celin sooma? Madaxweynaad rabtaa waa isaga iyo ragga kale la midka ahba, madaxweynihii hore Xasan Sheekh ka mid yahay iyo kuwa kale faraha badan ee, maxaanku idhaahdaa, baddii iyo dhulkii iyo cirkiiba hore u gatay. Waxaad rabtaan oo Soomaali aan rabaa inaan u sheego, madaxweyneyaal bay rabaan 20 20 inay u tartamaan, waana khayru mas-uulni bay hadda ku shaqaynayaan inay doorasho aan sax ahayn ay dhahaan waa sax, ayaguna taasoo kale ay rabaan inay inagu sameeyaan. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo odayaashaas: Kismaayo waad iman kartaan, waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin sida aad ku imaanaysaan si ka duwan baa la rabaa inaad ku timaadaan. Haddaad odayaal tihiinna, idinkoo odayaala inaad timaadaan baa laydinka rabaa. Haddaad, maxaan ku idhaahdaa, si kale oo qaraabo salaan u imaanaysaan inaad u timaadaan, laakiin siyaasadaha iyo waxa aad la wareegaysaan, Farmaajo doorasho idinkaga adkaaday, intuu idinla tartamo doorasho idinkaga adkaaday, mana idinka baryaya 4ta sano inuu xukumo meesha, waana dhammaatayba. Suga, maxaa la waalanaysaa? Shacabka ha la kiciyo, carruurta ha la kiciyana. Waa waxa aad ku hadlaysaan, powerka aad hadda ka hadlaysaan waa power baagiisa dambe uu qabiil daaran yahay. Waxaasina Soomaaliya kama shaqeeyaan, shacabkana ma marna habaabin kartaan. Waxaa idiin soo jeedinaynaa, haddaad timaadaanna waxba ma soo kordhinaysaan, baansiin unbaa kusii shubaysaan. Haddaydaan imaaninna waxba ma soo kordhinaysaan, laakiin sharaftiinna maanta meel bay u dhacday, dhulkay ku dhacday. Waxaa laga yaabaa anigu rag badan oo aan saaxiibo ahayn oo aan taageeri lahay inay ku jiraan, laakiin maanta haddayba sharci darro taageerayaan, suu madax igu noqonin ninkaasi oo berrito maarata aan xil ugu dhiiban. Shacabka Soomaaliyeed oo arkoo markhaati ka noqda. Jubbaland dadkii siyaasad iyo shacab iyo odayaal ku filan baa jooga inay arrintooda xalliyaan. Waxa kharibayana wuxuu ahaa faragelintiina bannaanka mar walba. Faragelintaa bannaankana waxaan u baahannahay in ay dib uga istaagto Jubbaland. Intaa waxaan ku darayaa, annaga isbeddel doon ahaan, day one, maalintii ugu horraysay ilaa hadda waxaan u qaylinayna: war waxaan waa la wada leeyahay, ha la joojiyo, miis ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo, doorasho la wada leeyahay ha la qabto. Intiiba waa la diiday, dhagaha laga furaysta. Waxaan sheegnay doorasho la wada leeyahay hadday dhici weydo, doorasho la kala leeyahay inay dhici doonto. Waa dhacday. Caleemasaar la wada leeyahay hadduu dhici waayo, mid la kala leeyahay baa dhici. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ragga kale la midka ah, idinkoo Kismaayo jooga ama Kismaayo dhibaato inaad ka abuurtaan ha u imaanina. Waxaan rabaa inaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbalandba u sheego, wixii ka yimaada ayagaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda. Jubbaland bay isku dirayaan.
Sii kala fogeynayaan, baasiin kusii shubayaan, maxaan ku idhaha, siyaasado 2020 ay rabaan inay u isticmaalaan. Waxaan u soo jeedinayaa nimankaas odayaasha saaxiibadaya ah, hadday wanaag u imaanayaanna dariiqa wanaagga ha soo maraan, hadday rabaan fawdana Jubbaland fawda uma baahna, in ku filan bay haysataa. Waxa kalee soo hadhay waxay tahay 2020 baad u socotaan doorasho. 2020 haddii doorashada Axmed Maxamed Islaan halkan uu ku afduubay aad taageertaan, Maxamed Farmaajona doorashadaasoo kale uu qabsan doonaa. Idinkoo taagtaaganoo Xamar taagan buu 4 sanoo kale madaxweyne noqon doonaa, ila idinkaa bilaabay. Laakiin waa in loo soo looqdaa sharciga iyo nidaamka oo la yidhaha war halkaa hala dhigo. Maxaad u imaan weydeen maalintii doorashadu dhacaysa ood markhaati uga noqon weydeen? Marka aad leedihiin waan xalaalayn, maba ogidina maxaa xalaalaynaysaa, warba ma haysaan. Taasi waa intaa. Waxaan rabaa shacabka reer Jubbaland inaan la hadlayo odayaashiisa. Annaga isbedel doonka haddaan nahay shacabka Jubbaland, dhallinyaro iyo odayaal iyo salaadiin iyo siyaasiyiin gudaha iyo dibaddaba waa noo yimaadeen, waana nala hadleen. Waxayna yidhahdeen waxaan rabnaa in la wada hadlo. Saddex afartii beriye u dambaysay markii derbiyada lasoo taabtay waa oggolaannay. Waxaan nidhi waxba kama qabno in la wada hadlo, principally, mabdi'iyan in la wada hadlo waa ogolla. Waxa lagu wada hadli iyo sida loo wada hadli iyo meesha lagu wada hadli waa xilligeeda. Waxaa muuqata, ma idinkaa laidin khiyaamaynayey qoladiinna noo timid, mise idinkaa isku dayay in anagana khiyaamaysaan? Waa fashilantay arrintaasina. Waxaan rabnaa shacabka Jubbaland isagaa isku filan inuu wada hadlo oo xallista wixiisa. Sheekh Shariifna uma baahna, Xasan Sheikhna uma baahna, kuwa kale daba ordayana uma baahna. Arrinta dayuuradaha iyo waxa ku saabsan, adeer, fawda ninkii bilaabay bay dhibaataysaa. Fawdadaa waxaa bilaabay ragga halka joogaa bilaabay, oo sidii saaxiibkay sheegaya wasiiradii hawshaa qaabilsanaa iyo dad kale oo fara badan ka celiya meesha. Kuwa isbedel doonka ah Xamar ku xayiran oo loo diiday inay Kismaayo yimaadaan, say idinku ku imaanaysaa? Waxaan rabnaa marka inaan hadalkayga aan ku soo ururiyo, annagu waxaanu rabnaa reer Jubbaland oo nabada, reer Jubbaland oo walaalaa, reer Jubbaland oo gacmaha is haysta, reer Jubbaland oon kala qaybsanayn, reer Jubbaland oo doorasho ay wada leeyihiin wada qabsada, reer Jubbaland oo noqda inay iyagu xallistaan arrimahooda. Waa ka xumahay markii Jubbaland xaaladeeda loo baahnaa inay reer Jubbaland ka wada hadlaan, waxay noqotay in dadyow kale laga soo kiraysto degmooyin kale iyo gobollo kale looga yeedho, shacabka Jubbalandna la xurmayn waayo. Shacabka Jubbaland beel gaara ma aha, waa Soomaali oo dhan. Gogosha ayagaa dhigaya, ayagaa wada hadli, ayagaa maxaan ku idhahdaa hawshooda looga dambayn, laakiin uma baahna in dad gobollo kale looga keeno. Waxaan rabnaa hadalkeenna inaan ku soo ururno. Annagu waxaan ku baaqaynaa nabad iyo wadajir iyo Jubbaland oo midaysan iyo in ay noqdaan waxaan wax la wada leeyahay inay noqdaan. Mar kale waxaan hoosta ka xariiqaynaa reer Jubbaland ayay u taallaa arrinta Jubbaland. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynayaashii iyo ahlu sharafkii igu horreeyey oo tilmaamay waxa maanta halkan isugukaana keenay. Sida laga warqabo, ma raba inaan badiyo, dhowr qodob baan rabaa inaan taabto. Annaga waxaa karka naga keenay inaan soo fadhiisano miidiyaha maantan hadalana waxaa naga keenay waxaa weeye madaxweynihii hore oo aan aad iyo aad u ixtiraamayno, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sheegtay in airportka laga celiyey Xamar isagoo Kismaayo usoo socda. Madaxweynahaas ayaa wuxuu waxyaabihii uu ku doodayay waxaa ka mid ahayd wax aad noo dhibay oo reer Jubbaland dhibay oo shacabkooda dhibay, in uu isaga naftiisii iska hadlo oo in dhibaato loo geystay uu sheegto oo dhibkii uu ka gilgishuu rabaa. Shacab intaasoo milyan ahna wuxuu rabaa inuu dhibaato iyo deelqaaf iyo xurmadarro u geystuu rabaa. Respect is two way traffic. Madaxweyne, markaad dadka ixtiraamtaad ixtiraam helaysa adiguna. Markaad sharci dukumentigaad haysato iyo xisbigaad sheegatay aad ummadda ugu dhexdhexaad ugu noqotid baad ixtiraam helaysa adigu. Markaad magacaad lahayd oo madaxweynenimo oo Soomaaliya aad soo xukumaysay aad ummadda ku ixtiraamto baad ixtiraam helaysa adiguna. Markaad waxa fiican iyo ummadda u wanaagsan ee waxa ummadda ka khaldan aad kala garato, I hope inaad kala garanayso, nin oday aad tahay, sheekh ahaa tahay, weliba dalka soo maamulay, waxaa dadweynaha Soomaaliyeed oo Jubbaland degan waxa u xun oo dhibaya markaad garatid baad adna waxa kuu xuna ku dhibaya la garanayaa oo lagugu ixtiraamaya.
Madaxweyne, annagoo aad kuu ixtiraamaya runtii dhammaanteen oo dhan, waxaa tidhi maxaa la iiga celiyey Kismaayo? Xaq baan u leeyahay inaan Kismaayo imaadaa tidhi. Walaalow, xaq baad u leedahay inaad timaadid? Xaq miyaad u leedahay inaad Kismaayo timaadid ayadoo Kismaayo iskhilaafsan oo Kismaayo dadkii shacabkaa ay kala tageen oo maamulkii Kismaayo ka dhisnaa lagu kala tegey oo la boobay, ayadoo 6 bilood la qayrinayo leeyahay war waxaan iyo waxaan ka daayara leeyahay, iyadoo la leeyahay waxa la dalbanaya ee wax aad u kooban yihiin oo leenahay walaalayaaloo miiskaa soo saara, doorasho xor xalaal la gala leeyahay, ayaa la marooqsaday. Ilaahay wuxuu na farayaa ummadda hadday iskhilaafaan oo walaalo meel wada joogo khilaaf aad ka dareentaan, fa aslixuu baynahumaa. Nin culamo ahaa tahay, weliba islaax baa lagaa rabaa. Siyaasadda iyo diinta marna waa isgalaan, marna waa kala baxaan. Haddaad u malaysay in wax lagu khiyaamo un siyaasadda, waxbaa lagu islaaxiyaa siyaasadda. Madaxweyne, adoo raalli ah, islaax baan kaa rabnay annagu. Marka culumanimadaada la fiiriyo iyo magacaagii madaxweyne marka la fiiriyo, madaxweynihii hore aad tahay, waxaan kaa sugaynay islaax daatulbayn, inaad dhahdo war raggiinaan walaalaha ahoo reer Jubbalandow, maxaa ka cabanaysaan? War madaxweynihii xukunka hayayow, maxaad samaysay? Waxaa la rabaa in intaasoo dhan la isu keeno, kadibna aad xal ka gaarto. Markaad xal naga dhex weyda kadib baad go'aan qaadan lahayd. Ilaahay baan kugu dhaarshay, adoona noo imaanin oo waxbana weydiinin inaad hadda warqad qorto Axmedooba taageerto, ood haddana mid kala qorto oo dhahdo baarlamaanka baan aqoonsaday oo madaxweynihii waxaan aqoonsaday Axmed Madoobe baan aqoonsaday dhahdid, oo haddana dhahd waxaan ka soo qaybgelayaa caleemasaar ka tidhaahdid. War inaad ku tumanayso ummad shacab ah oo walaalaha miyaadan dareemayn? Miyaadan rajo ka qabin inaad beri ka tartanta meeshan? Miyaadan rajo ka qabin? Miyaadan jeclayn inaad xisbigaada la timaado Jubbaland oo dhahda taageera? Miyaadan rajo ka qabin? Miyaad rajo ka qabin inaad beri hor imaan doonto maalin maalmaha ka mid ah shacabka Soomaaliyeed adoo miiriya hor fadhiyo lagu weydiin doono waxaasoo su'aal ah oo jawaab u baahan? Miyaadan intaas dareemi karin? Markaad naftaada waxaa la iga celiyay safar aad tidhaahdo, maxaa u socotaa? Maxaa doonaysaa? Maxaa kaa soo jira Kismaayo? Maxaa raadinaysaa? Waxaan rabaa erayadaas waxaan kuu leeyahay waxay tahay inaad xisaabta si fiican isugu geysaan kaa rabaa, oo nimanka walaalaha oo kula xisbiga ah ay kula taliyaan, oo qofka markuu wax samaynayo waxaa la rabaa inuu dee xisaabtamo oo ka fiiriyo dhinaca fiican, dhinaca xun. Waxaad ku andacoonaysaa, waxaad leedahay waxaan ma aqbalayno waxaad wadaan madaxweyne Farmaajo iyo hebelow, stop baad leedahay, amar baad bixinaysaa. Mar waxaad leedahay jabhad baan ahaan jiray. Ma waxaan ku dhahnaa odoo madaxweynaha, waxaan ku dhahnaa madaxweynuhu wuxuu u dhaqmayaa qaab jabhadeed maan ku dhahnaa? Ceeb wey, ma ku dhihi karno. Laakiin ficilada iyo waxa kaa soo baxayo wax kind of la dhihi kara waxaasoo kale waayo. Waxaan kaa rabnaa waxaa weeye, madaxweyne iyo inta la midka ah oo asaga la fikirka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu u dambe uu u horeeyo oo ay kuwa badan oo daba socda ay jiraan, waxaan leenahay war Soomaali baa tihiin, Soomaali baa nahay, gobolkan waa la wada degan yahay, wax khaldan baa ka dhacay, war maslaxa gala oo dadka isu keena oo magaciinna iyo sharafkiinna iyo maamuuska dad ku dhex leedihiin nooca fiican u adeegsada. Waxaan ka soo horjeednaa dowladda Soomaaliya, ka soo horjeednaa shacab malaayiinana waa derderaya. Maxay tahay markaadna derderaysa? Annaga soo dad bani aadan oo adoo kalea ma nihin? Soo deegaanka annagu ma lihin? Beri maa dan naga lahayn? Waxaan ku leenahay waxay tahay, aan ku soo aruurinaya waxaa weeye gaabsada, gaabsada, si tartiiba u gaabsada, qaabkaad u dhaqmaysaan joojiya, waxa aad waddaan joojiya. Ma doonayno in laga qayb galo wax la yidhaahdo caleemasaar. Caleemasaarna macno ma soo kordhinaya sida ay sheegeen walaalihii ugu horreeyey, laakiin waxa wax kordhinaya waxay tahay qiimaha qofka Soomaaliga uu kuu leeyahay isweydii. War 2 milyan oo qof baa degan Jubbaland iyo intaanoo leadershipkii ahaa joogta, qiimo ma kula leenahay annaga horta? Ma is waraysatay? Markaad nin wax ka sheegayso aduu maxaa geed qofkee joogta? Adiga waxaad joogtaa mowqif ceeb ah baad joogtaa. Madaxweyne, raalli ahow, waxaan ku leenahay dalka mushkilad buu gelayaa, dalku bilaayuu aadayaa, in la ii diido waa mushkilad weeye, ma aqbali karno. Intaas intaad leedahay walaalo, anna intaa kale nagu tumanin, intaas in lamida ha samaynin, dadka ixtiraam wax u reeb dadka. Intaasaan rabnaa inaad waxaan wax soo kordhin inaad ku mashquusho lama rabo. Waxa wax soo kordhinaya waxay tahay walaalnimada iyo wixii khaldan oo la saxo. Annaga iyo walaalkeen Axmed madaxweynihii hore xabad isuma haysanno, qof qof xabad ku ridana naguma jiro haddii Ilaah idmo. Waa dad aan isgaranayno oon saaxiibano ehelnahay waaye. Waxa naga khaldanna waa laga wada hadli doonaa, ama ha lagu heshiiyo Ama si loogu kala baxo, laakiin adiga mowqifkaad istaagayso mowqif soomaalinimo, madaxweynenimo, culamanimo ha noqdo. Intaasaan rabaa inaan ku soo aruuriyo. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Marka koowaad waxaan taageersanahay walaaladay dhammaan waxay ka hadleen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii soo maray dowladdii Soomaaliya intii ka dambaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ninkii la odhan jiray muxuu ahaye Cabdiqaasim Salaad iyo Cali Mahdi. Waxaan ugu mahad celinayaana waxa weeye maamulkii ay ka tageen ee dowladnimadkii raggii uga dambeeyey iyagoo ku qabsadayna maana maqlin, iyagoo ka daba hadlayo oo ligliga la haystana maana arkin. Raggii uga dambeeyey bay maamulka muxuu ahay ku ixtiraameen, wayna ka aamuseen. Sidaasaan ugu mahad celinaya. Waxa aan leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay idinka oo madaxweyneyaal ah oo taagan ayaa dalkii Soomaaliya baddii iyo dhulkii iyo cirkiiba hoostiina lagu gatay. Ama wax ka ogaada ama ha ka ogaanin, idinkaa dalka mas-uulka ahaa. Mas-uuliyaddu ninkay saaran tahay unbayna eedu raaci. Idinka oo muxuu ahaaye taagan ayay ciidamadii Soomaaliya kala daateen oo dhismahoodii iyo wanaaggoodii iyo haybaddii ay geeska Afrika ku lahaayeenna aad soo celin weydeen. Hadda raggii idinka dambeeyey haddii ay awooddoodii ka faa'iidaysteen oo ay hawadii Soomaaliyana soo celiyeen, oo ay baddii Soomaaliya soo celiyeen, oo ciidamadii Soomaaliya ay dhiseen, oo odayaashii rataayarka ahaa ay ka hor dhaqaajiyeen, oo saraakiil layli sargaal soo marta oo yaryar oo dhallinyaro oo fireesh ay u wada dhiibeen, oo ay u soo kacayaan ciidamadii Soomaaliya siday ahaan jireen iyo haybaddii lahaan jireen. War waxaan leeyahay awooddii aad gacanta ku hayseen baad ka faa'iidaysan weydeene, inaad hadda muxuu ahaaye aad daba qaylisaan foolxuma idinku tahay, iska daayaan leh. Midda kale waxaan leeyahay madaxweyne Deni, Puntland waxaad kula wareegtay si sharci aad kula wareegtay, doorasho sharci oo wanaagsan oo xor ah ka dhacday. Jubbaland doorasho xori kamayna dhicin, doorasho wanaagsanna kamayna dhicin. Ilaa hadda waxaan u taagannahay, waxaan leenahay doorashada la soo celiyo Jubbaland, doorashadeeda waa in la soo celiyaa oo si xore u dhacdaa. Ehel baad u tahay, madaxa baad u tahay inaad Jubbaland aad timaaddo oo aad gogol nabadeed aad u fidiso oo aad wadahadal si wanaagsan aad ugu timaadaad leedahay, in aad maaragtay wixii sharci darrada ahaa aad maaragtay aad budacaydhin ku sii darto ama baasiin aad ku sii shubto xaq uma lihid. Waxaan leenahay Jubbalandna sidaa ha u quudhin, Puntlandna si wanaagsan oo nabada oo sharci ah oo cadaalada ku hogaami. Waxaan leeyahay ummadda reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa dhammaantood nabad baan ugu baaqayaa, nabadgelyada inay ka shaqeeyaan, amniga inay ka shaqeeyaan, walaaltinimada inay ka shaqeeyaan, inay gacmaha isqabsadaan ay ka shaqeeyaan. Waa run in la wada hadlo dadkii noo keenay ee dhaqanka ahaa, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, ardaydii, jaamiciyiintii, intaba waxaan leenahay waxa ay noo keeneen ee ah in la wada hadlo oo gogol nabadeed loo laabto. Waanu soo dhoweynay mabda ahaan, waan soo dhoweynay. Jubbaland baana isxaalan.
Iyadaana walaalaa, iyagaa dhib ku wada haystaa. Taas waxaa weeye inay isu taagaan ayaan maaragta ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, ama dalka ha joogo ama dibadda ha jooge, shaksigii Jubbaland uga sii darhaya ma ogolin inuu yimaado, ma ogolin inuu afka inuu hadlo, ma ogolin. Waxaan leenahay Jubbaland ninkaan wax u taraynin oo waxyeelin baan leenahay. Qodobka kale waxaa weeye oo aan si gaara u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, markaad mas-uulka aad madaxweynaha dalka Soomaaliya, dowladda federaalka aad ahayd, adiga oo Jubbaland la dagaalamahaya ayaa Kismaayo dhexdeeda waxaa ku dhimatay 300 oo nin baa ku dhimatay. Madaxweyne Xasanoo, miyaad ilowday mise waxaad u malaysay raggii uu raggaasu ka dhintay inay arrintaa moog yihiin oo ay halmaansan yihiin? Maad u malaysay? Haddana ma waxaad doonaysaa intii oo kale inaad halkan aad maaragtay sidoo kale inaad ka samaysa maad doonaysaa? Arrinta ayadaa ma ogolaan hayno mana.